Gaadhoon buuraha gunta dheerle qalab nool ku dalxiiso, naftu way ku haysay guulow mahadaadhe, naftu way ugu haysay guulow mahadaadhe. Jigjigay gudahaaga kol inaan yaraga, jigjigay gudahaaga kol inaan yaragaadhoon buuraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way salaam dhammaan asxaabtada qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan. Waaniga Asada. Maanta waxaan ku suganay magaalada Jigjiga. Aduu howlo yarar baan u yimid, baasaboor iyo kaar waxaasaan u yimid moogta. Marka waxaan idiin soo duubi doonaa magaalada marshe iyo aduu siyaabahan u yimid iyo waxyaabahan doonay inaan ka dhex qabto iyo waxyaabahan doonay inaan ka qaato. Halkan waa gurigan xalay seexday, ma garataan? Marka magaalada say u eg tahay iyo waxaan u socdaba iyo systemkan maray. Waxaad maqli jirteen wiil baa tahriib ku bilaabay Boosaaso ilaa yoolka ah. Anna kow waxaa idinka bilaabayaa sidaan kaarka dhalashada u qaadan doono, processkan mari doono, processkan baasaboorka heli doono iyo lafti nagaa sidaan noqon doono. Markaasay la socda markaan maaragtay awliya awliyada u eg.
Aad iyo aad, iyo isaga laftiisii hayadda yarkii waa ilbaxay, yaa la darateeyey. Aha.
Aye.
Halkaade.
Halkanaada magaalada Jigjiga.
Way baxeenoo samaday marayaan, dayax gacmeed inay duuliyaan bay yari saare.
Aye, maxaa tiri? Wareerda ayarka elbaxay.
Aha.
Anaa tiri.
Daayarkii ilbaxay oo inay dayax gacmeed duuliyaan bay yari saare samada ula lumaba yaa soo degay, soo degay saarkii.
Welido, welido.
Soo degay yaa.
Welido. Jigjiga Itoobiya, Jigjiga Itoobiya iyo Hargeysa kee nolol wanaagsan baad se leedahay?
Waxaa la yidhi east and west, home is the best baa la yidhi. Mar walba meesha ku dhalatay meelaha kale oo dhan way ka fadilanta.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana way ka yara qawowday xaggan, xagga jawiga soomada. Dhul bacaada bay ku taallaayo oo dee ciidda ma garanaysaa? Laakiin caayadda markay yara kululaato dhagaxa way ku gooyay sooma.
Intaasa ku xumaatay. Aduu magaalada maxaa ku jeclaatay?
Hargeysa laakiinse biyaheeda waa mooye sax, ya waa mooye sax wallahi.
Okay.
Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhaqanimaana gooni ma dhaantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya, dhiigga idin dhaqaajiya maydin dhahaa.
Jigjiga is the best, is the west and is the casti and lalo. Ah, Astaghfirullah. Wallahi magaalada yar aad iyo aad bay qurux badan tahay, maasha Allah, u shidan tahay. Laakiin waxay ku xumaatay dabaysha ka dhacaysa ayaa wallahi khayr maxada. Dhaxanta habeenkii ka dhacaysaana waa -4 degree. Waaba yaabayba. Qabow daran weeyaan, qabow daran. Yow dadka iminka tan Soomaali baa iska leh magaalada Jigjiga, Soomaali baa iska leh oo degan oo caadi ahaan ugu nool. Laakiinse magaaladooyinka kale haddii aad aragtid waabay kasii qurux badan tahay ba. Soomaalida inkastoo la isku yidhahdo haddana mucaarad bay iyagu isku yihiin. Wallaahi taawo quruxda Ilaah baan kugu dhaayay. Bajaajtaa haddii laga dhex saaro, Ilaah baan ku dhaartay, magaalada yar waa kaale arag, nadiif caadiya weeyaan gawdhe. Oh. Magaalada yar fiimaga meena qurux badnayn.
Aad iyo aad. Waa maxay?
Odan hihiine.
Ama odhanahay.
Ah, baqataa.
Meelaha fadhiisanay.
You are so cat.
Aniguna jaleecada istaadiga jirtaaday dhahaygo waraay dabaysha wax kalaba amunide.
Hidda dhaqanka gurwil halyeegayo qayb ugaas wato oo ku hanan hubaal hodanay ku jecel. Hidda dhaqan hablaha wado odan qurux hubaal wado animuun dalkii hooyo waantay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi abakira hooygii awowgeen salaan diiran hooyo baan odhan warwada dhaantiyo ciyaaraha habliyo wiilal heella ku tumay hodanay la xayaari doontaa.
Sheeran ku dul socona balaawo imika.
Haa.
Ya.
Dhagxaanta sida yar loo dhigay.
Sidan dhagaxaanta yar loo dhigay, haddii ay xaafad kastaaba xaafadda ka horeysa ay gaadhsiin lahayd dhagaxaanta yaryar, magaaladu sax bay qurux badnaan lahayd. Marka waxaan la yaabanahay waxaan inaga ina haysta. War Soomaaliya hoy, madax ma idiin sheega, war hoy, wax ma idiin sheega. Sidan adeer haynu u samaysano wadadeena, ma garateen? Wallahi waa another level. Biyo ma marayaan oo ma istaagayaan, dadkii kuma dhibaatoonayaan. Waa kaas. Aniga 90% waxaa la leeyahay waddada yar sidaas dumar baa u galay oo sidaa u haweystay. Rag ma hadda, waa dumar. Markaa Xaliimo Xasan Faarax Geediyey, maxaad qabanaysaa adigu? Maad intan maad naga dhisidaan, sidan oo kale maad noogu habaysidaan? Laa ilaaha illa Allah, way liitaan yaa ilaa iyo bile iyo talle. Markaad magaaladaad joogto ka tagto, horta waxaa la yidhi waddankaad ku dhalatay ama aad ka soo jeedo si walba hadduu foolxun yahay isagunbaa kuu muuqda moogta. Laakiin haddana markaad waddamo ka duwan aad tagto waddankii, dee inaad wallahi waa yar xanaaqaysaa iyo waxaad oranaysaa niyo waddankani wuu qurux badan yahay, waddankayga maxaasan u galay? Sayidka laguu sheegayo waa kaas. Haa. Eeg kaaniyo sayidkii kowdhaa. Dadkiin markaa meesha dowladda ahayd baa lagu yidhahdeen sawir iyo waxaa laguma geli karayo, waxba lagama duubi karayo. Markaa malaa mucaarad bay noo haystaan niyo, maba ogama inaan soo galeetinahay kowdhe. Wallahi wayna soo eriyeen. Ad waxaa dhacday markii dambe inaan iskaga imano meesha. Dadkaasay la socday halkaa hore. Allahuma salli ala Maxamed, waan iskaga imanay meesha hadda. Ugu dambeyn sidii lii soo waday waxaa la keenay meesha. Ilaah waan ku dhaartay, waa la wada buuxaa baan ku waa la wada buuxaa. Ma garanayo bunkana laygu yiri waa bun asala. Marka Soomaaliya meeshaa yar haddaad timaadaan, bunkaa yar si yaroo kale arag oo caba, ma fahanteen? Markaas kuwa yarar bay cabayaan, laakiin anu kaa dheer baan qaatay. Si kan u qabanayna niyo, si kale ma lahayn. Kusoo dhawaada magaalada Jigjiga. War Jigjiga saan mooda iyo se u egtahay ismama laaba. Wallahi magaalada yar horta way qurux badan tahay. Muxaafidkii iyo mucaaridkii baa kacsan. Markaas ma garanayo wallahi masaajidka yarna, masaajidka ugu weyn malaha Jigjiga. Minaarada dhaadheer buu leeyahay. Teeda kale meesha waa Muqdisho yarniyo. Xagga dhanka bajaajta waa Muqdisho yar meesha. Wallahi waa another level. Bal ilaa dhulkan sida loo gala eeg. Ilaahay waa kugu dheeriyo. Wallahi waa qurux laba jibaaran. Yeah. Aniguna iga jirta.